Madaxda haddii laba maalmo Facebooka lagala hadlo, xoogaa qaarba biyaha olada isku dara, marka afkana ciidamo qaban karto. Markaan waxaan qabaa dadka la hadla, runta u sheega, qofka khaldan waa khaldan tahay dhaha, wax badan bay taraysaa, daawo badan baa ku jirta, anaa ka warqabo. Marka aan waxaan leeyahay hala aamusina wixiina, oo sida hadda Cali Geedi sheegay, fadhi ku-diriyada keliya ha uga hadlinina, taas waa iga dardaaran. Qaarkiinna marka ay ku badato Facebook in la daawado, yuusan ku talax tegin oo ka dhigan entertainment oo maalin walba soo taagnaan. Runtii sharaf weyn bay dowladda Puntland u tahay inay kulamada noocaan oo kaleeta ay martigeliso. Waxaana ku baaqaynaa kulamada geedi socodka Soomaaliya loogu hadlayo inay Puntland aada u soo dhoweyso. Waxaan jeclaan lahaa inaan halka maanta ka sheego inay Puntland diyaar u tahay inay martigeliso qodobada aadka looga doodo oo mar walba soo noqnoqda oo la yidhaahdo maqaamka Muqdisho in Garowe looga hadlaan soo dhaweynayna. Muqdisho waa magaalo madaxii Soomaaliya, waa magaalada astaanta waa qaranka Soomaaliyeed. Maqaamkeedu inuu dood aan dhammaanayn ku jiro aad bay noo dhibaysa xaqiiq. Marka waxaan jeclaan lahayn dood furan oon cidcidi ka sheeganayn, Soomaalida iyadoo miyir qabta intay isugu timaado, weliba Muqdisho laga soo fogeeyo, ilaa ninkii dooda weyn qabay haddii la gurigiisa loogu tago, Cali Maxamed Geedi iyo halka joogaan, waxaa dhici karta haddee dhaqanka waxay noqonaysaa inaan laga caraysin inaad maarata gurigiisa ugu tagto. Marka waxaan leeyahay in meel ka soo fog oo laysugu yimaado oo si fiican loo doodo. Qodobkaas waa qodobada ugu xasaasisan inta aan ka warqabo. Waxaan kaloo ii muuqanaysa runtii si laab furan in loo wada hadlo. Waxaa iyadana wehele ku soo dhaweynaya halka arrinta Soomaaliya iyo Somaliland, iyadana waa caqabad kale oo hortaagan dastuurka. Aniga saa u dhigi maayo Soomaaliya iyo Somaliland wax la yidhaahdo sida hadda entity-ga uu jiro, laakiin waxaan qabaa walaalaheen gobollada waqooyi jira ama maamulka Somaliland inaan iyagana Garowe yimaadaan oo dooda ka qayb galaan oo doodaha ay qabaan ay soo dhaweystaan. Inaan doodeenna dhiibanno oo dadka la hadalno kama baqayno. Dadka reer Puntland waxaan ku boorinayaa inay wada hadal ka baqin hadday xujo fiican haystaan wey. Haddii kale waxaan u muuqanaynaa dad aan xujo haysan. Dowladda Puntland aasaaskeeda iyo marxaladii loo maray iyo dadka aasaasta iyo xuduudaheedu wax mugdioo ku jira maaha, waa cadi. Cid awood gaara u leh oo gorgorta ka geli kartana ma jirto. Dadka dhistay way cadi. Waa maamulka keliya oo degaanadaas dadka ay degan yihiin kulligood intay isugu yimaadeen, muddo badan fadhiyeen, go'aan rasmiga ka qaateen, oo iyada oo muuqaal iyo cod iyo documentiya la hayo. Maamulada kale qaybtooda halka jiro waad ogtihiinoo jujuub baa lagu dhisay, dadkooda joogin. Somaliland waa ogtihiin, Boora baa lagu dhisoo dadka ka qayb gala waa taqaanaan iyo dadka ay sheeganayaan. Xaqiiqada in layska indhatiro ma la rabo. Puntland degaanada ay sheeganayso dadkii siyaasiyiinta u ahaa, cuqaasha u ahaa, indheergaradka u ahaa, kulligood ayaa 98-dii halka yimid. Dadka aan aada u xasuusto Maxamed Xaabsade iyo Gaagaab. Aniga anoo nin yaraa ergada ka mid ahaa waagaas mayna aqoon, laakiin ergadaan ku jiray si fiican baan u ogahay. Dadku marka si fiican bay uga qayb galeen. Deeqo Colojoog, inkastoo hadda Deeqo Nabadu Joog loo bixiyey magacaas, aabbaheed buu ahaa iyadu, laakiin waa Nabadu Joog. Waxaan filayaa buugga ay soo bandhigtana aad bay ugu faahfaahisay xaqiiqada. Dad badan waa og yihiin. Ani waxaan qabaa waxyaabaha masiirka ah iyaan la siyaasadayn. Wax adiga kaa dambayn doona siyaasadeynteedu macno kuu samayn mayso. Sida siyaasadda dadka Soomaaliya u taqaano, siyaasaddu waxay u muuqatay shaar nin leeyahay oo uu tolanayo intuu tailorka tago, saas anigu igala weyn tahay. Siyaasaddu waa maamul masiir ummadeed la maamulayo. Marka waxay u baahan tahay in dhab lagu dhiso, in xaqiiqo lagu dhiso, in qalbi waasica lagu dhiso.
Wax haddaad fiirisid Soomaalidu la leeyahay waa isku haystaan, markaad aada u dhuxdid waxa la isku haysto aada kuguma muuqanayso, wax muuqanaya oo xaqiiqo ah ma jirto. Anu waxaan is leeyahay doodaha kani in ay dib u heshiisiin dhab ah oo ficil wadata inay ka soo baxaan. Waxaa u weheliya Puntland inay soo bandhigto, gacanna laga siiyo qodobka dib u heshiisiinta. Puntland way ka gudubtay, laakiin qodobka u dhigan waxa weeye qodobka dimuqraadiyiinta oo ah in qof iyo cod. Waxaana ka garan kartaan annaga wasaaradda arrimaha gudaha waa federaalka iyo dimuqraadiyiinta, dib u heshiisiinta noguma jirto. Dadkan ma dagaalsana, sharciga iyo waxay dhigteenna kuma kala duwana. Aragti ka duwan siday Puntland ku dhisantaha cid qabta anu weli ma arag. Ciddii qabtay waxaa wax ka duwan cidaan Puntland joogin wey. Waxa ay rabtaa laakiin nidaamka siyaasiga ee ay ku imaanayaan madaxdu inay horumariso. Waxaan aniga qirayaa degaanada Puntland in nabad laysku hadlayn karo iyo isku caloolfiyoowaan ay ka jiraan oo ay sahlan tahay in laga fuliyo in dadku isdoorto. Waa xaqiiqo taas. Ficilkeeda dowladda Puntland intii karaankeeda ah way jeceshahay inay arrintaa ka shaqayso, waana iga go-an tahay xaqiiqatan shakhsiyan. Ismana lihi sida dad badan u fakeraan dimuqraadiyad intaa ka shaqaysa baa cid ku khasaaraysa jirtaa. Waa dhici kartaa madaxda qaarkood inay shaararka aan sheegaya ka dhigtaan oo inay dhahaan waa ku khasaaraysa, lakiin ninkii dadkiisa wax u qabto sharafta gaagaabay uga tageen oo kale uu yeelanaya. Maxaa Cabdixashi hadduu xil ka tago weli karaamadooda waa yeelanaya. Waxaan qabaa bal wuxuu ka heli karaa qofka nidaam jira nidaam kale uga raray inuu horumar ummaddiisa usoo kordhiyey, isaguna uu maaragtay uu arrintaas ammaan ku mudan yahay. Marka waxaan ku boorinayaa siyaasiyiinta iyagoon waxba kala riixanayn, kala jiidanayn, inay si waafiya usoo dhoweeyaan arrimaha runtii dadka jiidanaya oo dhaqanka aan u leenahay oo ah xiniftanka reeraha ka dhexeeya. Waa wax taariikhi ah oo jira, laakiin waxay u baahan nahay koox intay ka korto dadka u sahmisa oo meel dooga dejisay u baahantay. Culture-ka waa laga guuraa, Soomaalina uguma horreyn cidda intay culture ka guurto culture kale u guurto. Ummaduhu adduunku waa soo mareen. Waxaan is leeyahay inaan dhaqanno aan noo masaabaxayn dowladnimadu inay qayb ka qaataan hadday jiri jireen waa laga guuri karaa, anigu sidaan aaminsanahay. Laakiin waxaa la rabaa dadkii geedigaas hoggaamin lahaa in la helo oo dadka iyaga oon rabin u rari lahaa meesha wanaagsan. Maxaa yeele dabeecadda bini aadanka ayaa ah wuxuusan aqoon inuu ka baqo oo natiijada ka soo baxaysa uu ka shakiyo. Laakiin haddii cid natiijadaas inay fiican tahay og ay kaxayso, markay dejiso u mahadnaqi. Marka waxay ila tahay dadka noocaas ahaa, dadka halka fadhiya iyo in la mida inay tahay. Waan is leeyahay qodobada Soomaaliya inay heshiiso xasaasiga u ah in aad looga shaqeeyo. Waxaan sidoo kaleeto hambalyo iyo baaq u darayaa shirarka daba heshiisiineed ee ka socda deegaano Soomaaliya ah oo ay ka mid tahay degaanka Hobyo oo hadda ay ku shirsan yihiin beelaha degaankaas dega, oo aan u rajaynayo xaqiiqdii inay tahay shir noocaasa oo kale intii hadda aan ogahay ay qabsadeen. Waa tallaabo aada u weyn oo dibadhiska Soomaaliya qayb ka qaadan doonta. Waxaan sidoo kale baaq u dirayaa dib heshiisiinta ka socota Dhuusamareeb oo iyadana aan rajaynayo in ay dowladdii Galmudug ay ku soo caafimaaddo oo ay dib loogu yagleelo, anoo ka xum dhaawac soo gaaray. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dib heshiisiinta ka socota Kismaayo ee ka dhalatay khilaafyadii ka dhashay natiijadii doorashada ee Axmed Madoobe lagu doortay ka dhalatay, in iyadana dib heshiisiin laga galo waarta. Waxaan kaloo sidoo kale baaq u dirayaa dowladda federaalka ah oo ah dowladdii Soomaali ka dhexaysay, oo anigu hadda kadib Puntland ba ah ma dhahayo, dowladda hooyada ah waa dowladda federaalke, bal hooyada carruurteeda dib ha u xasuusato, ilaan hooyada annagana lagu doon waaye. Marka inay bal dowladda federaalka ana ay ogaato inay iyadu ubucdii tahay Oo iyada laga rabo in ay noqoto midda horseedaysa inay Soomaali ay dib cageed isugu istaagto. Runtii fariimahaas waa fariimo nabadeed. Mar walba nabaddaan ku baaqaynaa, mar walba Soomaalidu wixii ay ka gudubtay inay dib ugu noqon baan la jecelnahay.